Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faaduma Haas. Maasha Allah, in maanta waxaa suubsanaynaa qalab aan ugu talagalnay timaha, insha Allah, timaha go-ay iyo timaha loo rabo inay dheeraadaan, ay soo baxaan, qalab loogu talagalaya maanta insha Allah aan suubsanaynaa. Codsigaas wuxuu ka yimid daawadayaasha kanaalka Faaduma Haas, insha Allah. Qof ka mid ah waxay noo dhahday qaybta commentiga iga soo weydiisay: "Faadumahaas xabiibta, waxaa noo soo gelisaa sheeg wax timaha dheereynayo." Kanaalka wuu ka buuxaa saliido timaha dheereynayo, kanaalka ka buuxo. Kanaalka haddaa gudaha u gashid, waxyaabo aad u badana oo ku farax geliya ka helaysaa insha Allah. Aya nooc oo saliido oo waxaa ku jiro oo timaha bixinayo, qeybo waxyaabo kaleento oo sheeg oo timaha go-ayo oo lagu talagalna wuu ku jiraa. Timahaada hadday go-ayaan, si degdego timahaada go-itaankooda ku istaaga insha Allah. Gudaha u gal kanaalka, qeyb basal iyo sheeg basal iyo maxaan ku sheegi rabay iyo toon iyo baradho iyo filfil aan kasoo biyaa jirto oo 100% la hubo haddaa marsatid isheeg inuu timahaada isheeg oo go-itaanka ka istaagayo, way istaagayaan, waa la hubaa kaas, garantiiduu leeyahay insha Allah. Haddii timahaada jajabayaan oo kaleento ay gogo-ayaan, insha Allah qalabkaas isticmaal. Waxaa kuusoo haray dadka raba timaha inay baxaan. Qalabka waan soo xulay, waa qalabka ugu fiicnaay timaha inay bixiyaan, khayr caadi ma aha, maasha Allah waaye. Way kala daran yihiin qalabka aan soo xulay insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa xabad sowdo. Xabad sowdo waa ogtihiin, geeri waxaan ka ahayn oo dhan daabay u tahaa lagu dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Timaha daatayna way soo celisaayo, way soo bixisaa, timahana way ku dheereynaysaa. Inta waxaa kaloo ku haysanaa, magaceeda af Soomaali wax lagu dhahay iyo gambiye, xulbo. Xulbo maasha Allah, timaha kheyr caan, timaha tima culus oo badan oo dhaadheer oo miisaan leh timahaada ka dhigaysaa, wayna bixisaa timaha, si fiicanay timaha u bixinaysaa. Inta waxaa ku haysanaa sanjabiil insha Allah. Waa sanjabiil, sanjabiisha maasha Allah waa sanjabiil shiidan oo qalajisan oo shiidan waaye, maasha Allah. Sanjabiishana sheeg sidoo kaleenta ayadana timaha way bixisaa, xitaa saliidaa laga suubsadaa sanjabiisha, inaa saliid lagu qaso oo kaleenta, saliid saytuun oo kale inaa lagu qaso oo dhalo lagu xiro oo meel mugdi la geliyo oo ilaa 10 bir camal sugtid camal, 10 bir wixii ka dambeeyo kale waa isticmaali kartaa, saliid ahaan u suubi kartaa sanjabiisha kaligeeda. Sanjabiishana waxaa loogu talagalay sheeg timaha way bixisaa. Kow, timihii daatay oo meesha eber ka noqday oo baxay oo dhan way soo celinay naftirkeeda, waa la hubaa. Waa qalabka ugu caansanaa timaha daatay iyo timaha meesha ka maqan iyo oo ugu waxtarka badnaa. Timahaada way dheeraanayaan qalabkan haddaa u isticmaashid, timahaada insha Allah way dheeraanayaan. Inta waxaa kaloo ku haysanaa timaha bixitaankooda waxa oo macruuf ku ah waa basal. Bashasha timaha way dheereysaa, timahaada xataa hadday firaaq firaaqa yihiin way buuxinaysaa jidadka. Bilmatala tintaada haddaa jid ka bixiso kale, jidka hadduu weyn yahay oo kale, meeshaas timaha ka maqan, timahaas meesha ka maqan way soo celinaysaa, way buuxinaysaa, timahaadana way dheereynaysaa bashasha. Marka kheyr caadi ma aha, maasha Allah, ka faa'iidaysta. Inta waxaan ku haysanaa shay aad iyo aad muhiim u ah. Hadda wuu iga dhammaaday, wax yariisa iigu jiro, insha Allah waa soo gada doonaa insha Allah. Qalabkan shaqsigii rabo timaha inay u baxaan, lambar kow muhiim uu yahay inuu qalabkan isticmaalo. Isheeg waa lagama maarmaan timahaada inay kuu baxaan haddaa rabtid. Timaha waxay kasoo baxaan afka hore ma aha, laakiin salka hoose kasoo baxaan. Geedan waxay awood u leedahay timahaadi oo salka hoose jirida ka dhintay oo kaleento, timaha markay jirida ka dhintaan oo kale kor way ka daadanayaan, mana baxayaan, timaha ma baxayaan. Marka tinta waxay awood u leedahay jiridii dhimatay inay soo nooleyso, oo tinta hoose ka dhimatay inay soo nooleyso, kadibna timo caafimaad qaba ay kuu soo bixiso. Jiridii soo noolaanayso, jiridda markay soo noolaato, timihii wuu soo dheeraana, wuu soo baxaa 100% Kan waa la hubaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan yacni maasha Allah, hadda way iga dhamaat maana intaan ka badana ku darsan lahaay, laakiin hadda intaana ii taash, intaana ku darsanaa. Adiga haddaa suubsanaysa intaan waa ka badsan kartaa insha Allah, waayo muhiim ee u tahay timahaada inay baxaan aa rabtid, muhiim u tahay. Fitamiino tirada ka batay ka buuxo ee digirtan. Waa digirta salbukada, salbukaa la dhahaa afka Soomaaliga, salbukaa lagu dhahaa digirtan. Fitamiin iyo borotiin adduunya ku jirto, khayra caadi ma aha. Waa la tirinaa, fitamiin B aad uga buuxo horta, maasha Allah tabaaraka Allah. Ay noocaasoo ee B T B2 B3 ku jiro, waa fahanteen umaleynaa.
Inaan ka siina rabaa 2 waaye, insha Allah, vitamin B2, maasha Allah. Tirada ka bata, vitamin tirada ka batiyaa ka buuxo. Marka waxaa idin leeyahay, fadlan ha iloobin, haddaa timahaad inay ku dheeraadaan rabtid, inaad digirtan isticmaashid si ay timahaada. Geed tilaalka u fiirso, markuu jirida ka dhinto geedka asiga dhan feeraha weynaa dhan wuu khalalaa, caleemaha ka daadanaayo, waxtar ma suubinaayo. Jiridda haddaa biyo lagu shushubo ee soo noolaato, geedka asiga dhan wuu cagaaranaa, isheeg, wuxuu soo deynaa caleemo iyo miro oo dhalaa, geed qurux badan oo la harsanayo noqonaa. Marka muhiimay u tahay digirtan salbukada inaad timahaada, insha Allah, markaa waxyaabaha timaha ku dheereynayo inaad ku darsatid. Laba nooca oo isticmaali kartaa, ama waa qasi kartaa, biyaha ku qasaysa, kormarinaysa, habeenka ku bariisiinaysaa, ama isheeg keligiisa weelkan ku shiidaysaa, budaa ka dhigaysaa, markaas qalabka shiidanaysa ku dhex darsanaysaa. Waxaa kusoo haray qalabkan labadan salbukada aan dhihinay, isheeg, xabad soodada iyo xulbada inaa weel ku shubtid waayo oo biyo ka kormarsiisid oo habeenkii biyo ku bariisiisid. Markaas kadib inaa maanta marsid daarabtid oo beri inaa marsid daarabtid oo kaleenta, cabadoo camal biyo ku shubaysaa, biyaha ka kormari, biyaha inay ka kormaraan la rabaa. Wuu qasmaa, wuu jilcaa, insha Allah. Sanjabiisha markaa shiidi rabtid lee ku dhex daraysaa, aa ku shiidaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Macal bashasha markaa shiidi rabtid bis, sanjabiisha iyo bashasha gadaal ugu daraysaa. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa qalabkan, isheeg, saliid saytuun waaye. Saliid saytuun haddaa haysanin, waxaa ku darsan kartaa saliidda, isheeg, oo qumbaha, insha Allah aa isticmaali kartaa. Saytuun haddaa haysanin, qumbaha isticmaal. Saliidan qalabka markaa shiidna ku dareynaa, insha Allah. Markaa shiidna kadib aa ku dareynaa. Qalabkan wuu ii qasan yahay, ana diyaar oo ii yahay, intaan idinka idin tusaaye, laakiin kan ma ii qasno, ma ii shiidna. Marka waxaa suubinaa, kanaa shiidaa, budo ka dhigaa, markaasa qalabkaa shiidaa kusii dhex daraa. Ka daawasho wacan. Halahan ka badso timaada inay ku baxaan daarat, waayo borotiin iyo fitamiino aad u fara badanaa ka buuxo. Ilaa intaas xataa geysiiso hadday ku taalo digirta, insha Allah. Ana laakiin hadda waa iga dhamaatay, aad u isticmaala, waa jeclahay. Marka hadda waa shiidaa, markaa shiida isku soo noqonaynaa haduu Ilaa yiraaho. Waa kana, waa soo shiiday, budaa ka dhigay, way budeysan tahay. Waa digirtii salbukada, insha Allah. Waxaan kusoo darsanaynaa, isheeg, xabasoodadii iyo biyo igu qasan yihiin. Waa xabasoodadii iyo xabasoodada iyo xulbadii waaye. Inta hadda waxaa ku jira xabasoodo, xulbo iyo digirtii salbukada, saddex shay ku jiraan. Basashaan la jarjaraa, aan kusoo daraa. Basasha ku daray. Waxaan ku darsanaa sanjabiishi. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Digirta busteeda inta kaga taasho waa shiidaye, waa soo shiida, soo noqonaynaa, insha Allah. Maasha Allah, sheek, waa soo shiiday, waa miira, insha Allah. Qalabkan antibacteria waaye, Timaha xataa bakteeriyada ka dilaa iyo wasaqda cadcado timaha hoosteeda, jiridda hoosta timaha ka imaadoo kale, waxaasoo dhan wuu kaa nadiifinaa. Hasha tintaada way weynaanaysaa, tin halweynay noqonaysaa, waayo isheeg sanjabiilka iyo isheeg timaha hashiisa weyneeya insha Allah. Marka hamoogaanina inaa isheeg qalabkan isku ogaatiin insha Allah. Isbuuciina hal maraa isticmaali doontaa. 3 isbuuc oo kale markaa isticmaashid jooji. Markaa joojisid 3 isbuuc, 3 isbuuc kale timaha wax nafaqeehaya isticmaal, waayo timaha waxay u baahan yihiin wax oo saliida u baahan yihiin. Timaha qalabkan way dheeraynayaan, wasaqday ka nadiifinayaan. Haddana timihii inay qaleel noqdaan lama rabo. Timahaas mar walba waxay u baahan yihiin inaa la waraabiyo, saliid iyo waxaas ay helaan ay u baahan yihiin. Xoogaa yar biyo ku dara, wuu naga adag yahay, si uu si fudud noogu miirmo insha Allah. Maasha Allah, waa kana qalabkeenii oo noo soo miiray, waa ujeediin maasha Allah sida uu qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan ku darsanaynaa saliidan, waa saliid saytuun insha Allah. Qiyaastii 3 qaado camal waaye oo saliid saytuun ah. Saliida timaha qaleelka ka ilaalisaa. Marka maasha Allah, isheeg ugu roonaada timaha. Timahaada isheeg waa inaa usuubisid inaa hal mar isbuucii hal mar camal inaa isheeg saliid ku qasqastid bakeeriga haafkiisa ilaa bakeerigu buuxo. Timaha qofku ku xiran yahay, qofka timihiisa hadduu badan yahay bakeerigu buuxo inuu ku qasqaso waaye, oo subaxdiisa u marsado, galabtii iska dhaqo. Maalintaas oo dhan ku khasnaana, timihii way cabayaan saliidda, marka way waraabayaan, qaleelka iyo jafaafka dhan timuhu ka baxaa hadduu Ilaa yiraaho. Sheeg saas yeel qalabkan. Marka 3 isbuuc markaa isticmaashid waa joojinaysaa. Haddana 3 isbuuc kaleenta waxaa suubinaysaa hal xaba moos oo kale iyo isheeg hal bakeeri haafkiisa oo saliid ah yaa aa isku qasanaysaa, iyo xabad afakaadho eh haddaa awoodid waaye. Haddaa afakaadhada awoodin, mooska iyo saliidda isku shiido, marso. Saliidda waxaa la rabaa ugu yaraan bakeeriga haafkiisa oo saliid ah. Waxaa isku shiidaysaa bakeeriga haafkiisa saliid ah iyo xabad moos ah iyo isheeg xabad afakaadho ah aa isku shiidanaysaa. Markaa isku shiidatid, 3 isbuuca asna saas u marinaysaa. Isbuucii hal mar waa la ogolyahay, isbuucii hal maraa marsanaysaa qalabkan. Sida isbuucii 3 isbuuca isticmaalaysa oo isbuucii hal mar ah waa joojine. Haddana qaybta nafaqeynta bilaabaysaa. Qaybta nafaqeynta waa hal xaba moos ah, hal xaba afakaadho ah, bakeeriga haafkiisa oo saliid saytuun ama qumbe ah. Qumbaha dad badana aad uga cabaado, saytuun insha Allah ku qaso. Saytuun haddaa haysan xataa saliidda looska oo Soomaaliya oo kaleente ku qaso insha Allah, wuu ku anfacaa. Ama saliidda qumbaha haddaa adi energy ku qabin, dada energy ku qabo aa cuncun dareemayo haddii saliiddaas qumbaha isticmaalaan. Sidaas darteeda saddexda saliidoo isticmaali kartaa: saliidda qumbaha ama saliidda saytuunka ama saliidda looska insha Allah. Looska xataa ma aha tan weynta almondaha ma aha oo qaaliga ah ma aha, laakiin looska caadiga oo Soomaaliya saliidiisa isticmaal. Timahaada dhaldhalaal ay ka dhigaan, waana nafaqeynaa timaha, qurux kaliya ka dhigaan looskaas maasha Allah. Dhaqaale ahaanna wuu raqiisan yahay, caagi weynka raqiis oo 2 euro waxaan dhamay inaa laga soo bixi laga yaabaa. Marka maasha Allah saasa ku wadaysaa. 3 isbuuc kana marsanay, 3 isbuuc xaba, 3 isbuuc xabad moos ah, xabad afakaadho ah iyo bakeeriga haafkiisa saliid ah aa isku shiidaysaa, waa miiraysaa, timahaada marinaysaa. Timahaada nafaqadiina way helayaan, Jiridda tinta way soo baxee, qaleelkii wixii dhan wuu ka baxaa, timo caafimaad qabo oo dheer dheer ah oo qurux badan kusoo baxaya hadduu Ilaa yaraa oo dhaldhalaalaya insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa ka faa'iidaysta. Qiyaasta inta isku daray waa aragteen, min 3 qaado isku daraysaa. Waa 3 qaado isheeg oo xabasooda ah, 3 qaado xulbe ah, 3 qaado sanjabiisha shiidan oo budada ah iyo hal xabo basal ah, intaas waaye, iyo 3 qaado oo saliid ah, saytuun. Saytuun haddaa haysanin, saliidda looska. Looska haddaa haysanin, qumbo insha Allah isticmaaleysaa. Isbuuc kasta saasa suubeysaa. Saddexdan isbuuc markaa kan marisid, 3 isbuuc markay ku dhamaato waa joojinaysaa. Isbuucii waa hal mar. 3 isbuuc lagu sheega adoo saddex jeer camal marsatay waaye. Isbuucii hal maraa marsanay, isbuucan waa marsatay, waa dhamaaday. Isbuuca labaad hal maraa marsatay, wuu dhamaaday. Isbuuca saddexaad hal maraa marsatay, wuu dhamaaday. 3 isbuuc saasa ku marsatay. Markaas waa joojinaysaa, qaybta nafaqeynta galaysaa. Haddana qaybta nafaqeynta haddana isbuucan hal maraa marinay, isbuuca labaad hal maraa marinay, isbuuca saddexaad hal maraa marinay, waa ka joojinay, haddana kanaa kusoo naqanay, haddana kanaa mariyay. Saas isku step by step saas isku wadaysaa, sheeg isku wadaysaa hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa fadlan commenti kasoo bixi, commentigiina waa muhiim. Gabadha codsiga soo suubisana waa kanaa, codsigeeda waa kasoo jawaabna haddaan nahay sheeg kanaalka Faadumahaas. Marka maasha Allah, suulka saara, like dhaha, share dhaha, subscribe dhaha, ka faa'iidaysta insha Allah. Qalabkan haddaa madaxa marisid, aan kaa iloobay inta saacadood aa ku haynaysid. Madaxa haddaa marisid, ugu yaraan 4 saacadood ku haay, bac ku xir. Laakiin bac haddaa ku xirin wuu kugu qalalaa, iska dhaquuga dhibu kugu naqanaa. Haddaad timaha bac ku xirtid, tinta way huursanaanaysaa. Isheeg wixii aa marisana isheeg ma qalalaayo. Markaa dhaqaysa si tartiib ah u dhaqaysa oo adig ku dhibtooneynin. Marka markaa marsid kadib madaxa ku xir 3 saacadood, 4 saacadood, ugu yaraan 3 saacadood, ugu badnaan 4 saacadood aa madaxaada ku heynaysaa. Wixii ka dambeeyo biyo iyo shaamba iskaga dhaqaysaa insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jeclo, idin dhehayso like dheh, share dheh, subscribe dheh iyo fi amaan Allah.